Noqonayaa koob la gembiyo afka dhulka loo saaray oon wax khayr oo galahayaaba uusan jirin ayuu noqonaya maarata. Qala waxadathanii ibn abi Cumar qala xadathana Marwan alfazariyu qala xadathana Abu Malikin Alashjaciyu can Rabiciyin qaala wuxu uhi lama qadima markuu soo galay Xudayfatu Xudayfa min cindi Cumar, Cumar bn Khadaab agtiisa markii uu ka soo galay oo Madiinuu ka yimid markaa Xudayfa, jalasa wuxuu la fadhiistay, jalasa wuu fadhiistayoo wuxuu ihi lamaa qadima markuu soo galay Xudayfatu min cindi Cumar, markuu ka soo noqday, uu ka soo galay oo uu ka yimid, macnaha uu ka soo noqday, jalasa waa fadhiistay meeshii uu magaaladiisa ahayd ee Kuufa ayuu fadhiisto, dadkii uu yimid. Faxadahanaa wuu noo warramay. Faqaala wuxuu yihi ina amiira almu'miniina, amiirka muminiinta amiirkoodii, amsi shalay lamaa jalastu markii aan fadhiistay ilayhi sa'ala asxaabuhu asxaabtiisu waxay weydiiyeen ayukum sa'ala wuxuu weydiiyey asxaabahu asxaabtiisii ayukum yaxfidu qowla rasuuli lahi sala allahu alay slam fi lfitani. Marka meeshan ina amiira almu'miniina amsi lamaa jalasa, amsidaasi amsi horta waxaa la yihahdaa maalinta aad joogto maalinta ka horreysay, shalay soo ma dhahno, amsi waa shalay. Ha marka shalay oo hadda maalintii uu joogay ee uu sheekeynaya maalintii ka horreysay uma uu wado, ee wuxuu u wadaa markii uu la joogay, uu Madiine joogay, Cumar uu la joogay, waa muddo ka hore. Imisuu markii uu Cumar uu su-aashan weydiiyey imisuu Madiine sii joogay, imisuu ka soo socday, intaas yani muddaa udhexaysay. Marka wakti hore buu ka wadaa markaas. Ina amiira almu'miniina muminiinta amiirkoodii amsi shalay oo iyo markaan Madiine joogay, lamaa jalastu markaan la fadhiistay ilayhi isaga sa'ala asxaabahu asxaabtiisi wuxuu weydiiyey ayukum yaxfadu qofkiinaa xifdisan qawla rasuulillahi rasuulka ilahi qowlkiisa fi lfitani fitanta uu kaga hadlay. Wasaaqa alxadiida xadiidkii buu kaxeeyey bimithli xadiidi Abi Khaalidin, xadiidka Abi Khaalid hadda ka soo baxan oo kaleeta ayuu kaxeeyey. Walam yadkur ma uusan sheegin tafsiira Abi Malik, Abi Malik tafsiirkiisii waa Sacde, tafsiirkiisii ma uusan sheegin. Uu yihi liqowli qowlkiisii uu yihi murbaadun mujakiyan uu yihi, lafdigaa tafsiirkiisa ma uusan sheegin, mus kusoo darin. Qaala waxadathanii Maxamed almusana wacamr bna Caliyin wacuqbata bna Mukram alcamiyu qaaluu waxay yidhahdeen xadathana Maxamed ibna Abi Cadiyin can Sulayman Ataymiyu can Nucaym bni Abi Hindin can Ribciy bni Xiraashin can Xudayfata ana Cumar radia allahu canhu qaala wuxuu ihi man yuxadithunaa yaa nooga warramahaya, aw qaala wuxuu ihi ayukum kineebaa yuxadithunaa nooga warramahaya, ayukum kineebaa yuxadithunaa nooga warramahaya. Wa fiihim raggaa uu noockaa Cumar hadalka u jeedinhayana Xudayfatu ayaa ka mid ahaa. Muxuu yihi ayukum kineebaa yuxadithunaa noo warramahaya maa qaala rasuululahi rasuulka ilahi wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam fi lfitnati, fitnada wuxuu ka yidhi. Qaala Xudayfati baa wuxuu yidhi ana anig ayaa kaaga warramahaya. Wasaaqa alxadiida xadiidkii buu kaxeeyey ka naxwi xadiidi Abi Malik can Ribciyin, xadiidkii Abi Malik ee Ribci uu ka wariyey ayuu oo kale ayuu kaxeeyey markaas. Wa qaala wuxuu yihi fi lxadiidi xadiidka dhexdiisa qaala Xudayfatu Xudayfa wuxuu yidhi xadadtuhu waan u warramay Cumar xadiidan oo laysa bilagaaliidi aan ku sugnayn wax khalad ah iyo wax isdabamarin ah ayna ku sugnayn. Wa qaala yani wuxuu ujeedaa anahu can rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam, yani xadiidkan uu Cumar u sheegay xadiid rasuulka Ilaahay uu ka maqlay ayuu Cumar sheegayo wax khalada aan lahayn. Baabu bayaani ana alislaama bada'a gariiban wasayacuudu gariiban. Ana alislaama bayaanu ana alislaama islaamku bada'a waa bilowday gariiban marti isagoo abuu bilowday, wasayacuudu wuu ku noqon doonaa gariiban martinimuu ku noqon doonaa. Ilaan gariib waxay yidhahdaa qofka martida ee socotada baa la yihahdaa. Wainahu isagu ya'zilu waa ku urursan doonaa bayna almasjidayni labada masjid buu ku urursan doonaa. Labadee masjid? Masjid almadiina iyo masjidu Maka, halkaasuu isugu tegi doonaayo diinku halkaas intuu inta kale o dhan ka soo dhamaado ayuu halkaas isugu tegi doonaa waay. Qaala xadathana Maxamed bn Cabaadin wabna Abi Cumar jamiica can Marwan Alfazariyu qaala Ibn Cabaad xadathana Marwan can Yaziid yani ibna Kisan can Abi Xaazimin can Abi Hurayrata qaal qaala rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam nabigu wuxuu yihi bada'a alislaamu islaamku waa muuqday gariiban isagoo marti abuu muuqday, wasayacuudu waa soo noqon, wasayacuudu wuu noqon doonaa kamaa bada'a sidii uu ku bilowday gariiban martinimo.
Faduubaa liibaani waxay u sugnaatay, farax wuxuu u sugnaaday iyo quratu cayn lilghurabaa'i kuwa martida ah, kuwa martida ah. Lianna nabiga sala allahu alayh wasalam marba isaga iyo Abubakar iyo Cali iyo dhowrkoo ay ahaayeen. Inta kalena maxaa ka shaqaynayey? Hadda asnaamtii baa ka shaqaynaysay iyo gaalnimadii iyo wix o dhan baa ka shaqaynayay. Markaas oo marti ma ahayn. Abubakar radia allahu canhu waa kii gurigiisa dhexdiisa banaanka markuu usoo baxay maarata qur-aanku akrinayo, intay maaragtay uu ooyo ay kusoo ururahayeen dadka ay kusoo ururahayeen ee markaa la dhibaateeyey inuu iskaga taga uu go'aansaday. Markii la soo celiyey nin baa soo celiyey, hadda magaciisa ma xasuustee. Markaasuu wuxuu yihi Abubakar oo kale nin lasii daaya ma aha, nin tolka ka dhex baxa ma aha. Maxaad Abubakar? Waxay dhaheen waa yahay adiga jiwaarkaaga waan yeelaynaaye, gurigiisa ha ku ekaado, gurigiisa ilahisa ha ku caabudo halkaas. Markaasuu halkaas maarata ilahay ku caabudi jiray. Markii dambana kii iskaga soo baxay, war jiwaarkaagi ninkii wuu u tuuray. Calaa kullin martinimo ayuu ku bilowday iyo yaraan uu yar yahay islaamku, tiibuuna ku noqon doonaa. Ma arkaysaa? Tiibuu ku noqon doonaa. Dadkana muslimiinta ah hadda diintoodii barashadeeda laga kari layahay, aqoontii diineed laga kari layahay, xaggii kale un qarbash loo siiyey. Maxay kutusinaysaa? Diintii baa martinimadeeda bay kutusinaysaa, hariibnimadeedii baa soo socota. Maanta waxaa laga yaabaa gurigaaga dhexdiisa islaamnimadii hariib ku tahay, xaaskaagu aqoonin, ilmahaagu aqoonin, ayna ujeedin. Islaamnimad baa hariib ah, eeta hadday hariib tahay waay. Waxadathanii Maxamed bn Raaficin walfadl ibn Sahlin alacraj qala xadathana Shubabat bn Sawaar qala xadathana Caasim wahuwa ibn Maxamed alcumari can abihi can ibni Cumara can nabiy sala allahu alayh wasalam qaala nabig wuxu uhi ina alislaama islaamku bada'a waa bilowday hariiban, martinimo ku bilowday ee yaraan, wasayacuudu hariiban buu ku noqon doonaa yaraan kamaa bada'a suu ku bilowday. Wahuwa yarizu wuu ku ururiyo bayna almasjidayni buu ku labada masaajid dhexdooda, yani labada masaajid baa loo jeedaa. Kamaa ta'rizu say ugu ururto oo alxayatu abeesadu fii xujrihaa godkeeda, ama alxayatu masku fii xujriha, hada abeesadu soo intay dhulka o dhan ka soo baxdo soo gurigeeda keli ama kuma harto, saasoo kale ayay diintu noqon doontaayo halkaas ayuu ku urur doontaa wey. Qala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shayba qala xadathana Cabdullahi bna Numayrin wa Abu Usamata can Cubaydillaahi bna Cumar xa waxadathana ibnu Numayrin qala xadathana abi qala xadathana Cubaydullahi can Xabiib ibni Cabdiraxman can Xafs bni Caasimin can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qala nabig wuxuu yihi ina aliimaana iimaanku layaziru waa ururhayaa ila almadiinati madiino, ila almadiinati madiinu ku ururi, madiinu ku ururi doonaa, kamaa ta'ziru say ugu ururto alxayatu abeesadu ilaa xujrihaa godkeeda. Masku suu godkiisa ugu ururo ayay muxuu ahaa iimaankuna uu ugu ururi doonaa, Madiina ugu ururi doonaa. Baabu dihaabi aliimaani aakhira azamaani, iimaanku inuu tagahayo aakhiru zamaanka, inuu iimaanku tagahayo, iimaankii baaba la waayo, wax iimaan laba waa la waayi doonaa way. Qala xadathanii Zuhayr bn Xarbin qala xadathana Cafaan qala xadathana Xamaad qala akhbarana Haabit can Anasin ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qala nabigu wuxuu yihi laa taquumu saacatu saacadu dhici mayso xataa laa yuqaala intaan laga dhihin fi lardi ardada dusheeda Allah Allah, xataa laa yuqaala fi lardi ardada dhex intaan laga dhihin Allahu Allahu aan laga dhihin. Ma arkeysa? Waxadathana Cabd bn Xumaydin qaala akhbarana Cabdurazaq qaala akhbarana Macmaru can Haabitin can Anasin qaala qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam laa taquumu saacatu saacadu dhici mayso calaa axadin qof oo yaquulu le u dhici mayso Allahu Allahu u dhici mayso. Maxaynu xalay soo xalay miya habeen hore maxaynu soo maray inay imaan doonto dabayl, dabayshaasoo qaadaysa qofka maaragtay qalbigiisa iimaan ku jiro ay qaadayso. Waxaan kaloo soo maray, yani waxaan soo jamcinay marka xadiidkii laa tazaalu daa'ifatun daahiriina, maxay laa tazaalu daa'ifatun min ummati daahiriina cala alxaqi laa yakhduluhum man khaalafahum aw kama qaala sala allahu alayh wasalam. Marka arrintantada waxay noqonaysaa oo maaragtay dabayshaasu markay timaado gadaasheed la arki mahayo wax Allahu Allahu leh. Dabayshaas gadaasheed lama arkayo wax daa'ifo ah oo maarata joogto. Marka dabayshaas yani daa'ifadaas waxay ku eg tahay dabayshaa imaatinkeedi weeyaan, saas wey. Qaala xadathana Cabd bn baabu jawaazi Istisraari biliimaani lilkhaa'ifi, iimaanka qarsashadiisii, iimaanka qarsashadiisii qofkii cabsanhayey oo iimaankiisii qarsado, taa banaanaanteeda qofku inuu maarata iimaankiisa qarsado banaanaanteeda. Qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Maxamed bn Cabdillaah ibn Numayr wa Abu Kuraybin, wallafdu liabi Kuraybin, qaluu xadathana Abu Mucaawiyata can Alacmash can Shaqiiqin can Xudayfata qaala wuxuu uhi: kunaa waxaanu ahayn maca rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam, faqaala wuxuu ihi: uxsuu lii, iisoo uruuri, iisoo kooba, kam yalfadu lislaama, islaamka iyo inta ku hadasha waxaad iisoo tira koobtaan, inta islaamka ku hadashay iisoo tira kooba ayuu markaas. Qaala wuxuu uhi: faqulnaa waxaan: ya rasuul Allah, atakhaafu calaynaa, ma waxaad nooga cabsan? Atakhaafu calaynaa, ma annagaad noo cabsan waaye? Atakhaafu calaynaa, ma annagaad noo cabsan? Wa naxnu maa bayna asita mi'ati ila 700, annagoo 600 ilaa 700 u dhaxayna miyaad noo cabsan oo ina laga adkaado oo nalalaayo aad nooga cabsan? Qaala wuxuu uhi: inakum idinku laa tadruuna, waxba ma ogidin, laa tadruuna ma ogidin, inakum idinka laa tadruuna ma ogidin, lacalakum an tubtaluu, waxaad mudan tihiin in laydan imtixaano, laydan ibtileeyo ayaad mudan tihiin waay. Fabtuliinaa, waana la imtixaanay, xataa jacala arajulu, ninku intuu ka gudagalo, mina annaga naga mida, laa yusallii uusan tukanaynin ilaa siran, si hoose mooye uusan si kale u tukanaynin, si hoose oo sir a mooye uusan si kale u tukanaynin ayaaba nasoo yaa maarata nasoo martay buuri. Oo hadalkaa uu nabigu sala allahu alayh wasalam lacalakum an tubtaluu, taas ayaaba na qabsatay oo maarata aan aragnay wey. Inakum idinka laa tadruuna ma ogidin, lacalakum an tubtaluu, in laydin imtixaano. Fabtuliinaa, waa layna imtixaanayo, xataa jacala arajulu, ninku intuu ka gudagalo, mina annaga naga mid a, laa yusalli, kii aan tukanaynin, ilaa siran, si hoose mooye. Oo xilliye waxaa soo martay muslimiinta, yani salaada oo kale dadkii wulaada ahaa salaadii ay dib dhigahayaan, salaada casarka oo kaleeta ay dib dhigahayaan, maqribka agtiisa tukanayaan. Markaasay maxay tukan jireen? Guryahooday kusoo tukan jireen, salaadooda bay si gaar ahaaneed guryahooda ugu soo tukan jireen. Markaa kadib bay haddana iman jireen masaajidka oo jamaacad ka qayb geli jireen. Hadda salaadoodii sir bay kusoo tukadeen. Marmarka qaarkood waxaa dhici jirtay sida ama loo khudbanaya ama muxua loo taagan yahay in waktigiiba uu baxo oo qofku markaa uu masaajidka dhexdiisa ku jiro haddana uu ishaaro oo maarata salaaddii ishaaro ku tukado. Marka arrimahaasa ayaa soo dhacay buu leey maarata, arrimahaasaa dhacay. Baabu ta'liifi qalbi man yukhaafu calaa iimaanihi lidacfihi wannahyi can alqatci biliimaani min gayri daliilin qaaicin, daliil qaatica la'aantiis ayuu u baab yahay. Baabu ta'liifi qalbi man yukhaafu calaa iimaanihi, qofkii iimaankiisa loo cabsan hayo soo dhowayntiisa. Maxaa loo soo dhowaynhayaa? Lidacfihi, iimaankiisa daciif. Wanahyi, iska reebidda, can ilqadci, goysmo, biliimaani, qofkan waa mu'min la yidhaahda la iska reebahayo, min gayri daliilin qaadicin, adoon arrintaas daliil qaadica aanu haysanin. Qaala xadathana ibn Abi Cumar qaala xadathana Sufyaanu can Zuhriyi can Caamir ibna Sacdin can abiihi qaala wuxuu ihi: qasama rasuul lahi baa qaybiyey sala allahu alayh wasalam qasman, waxbuu qaybiyey. Faqultu waxaan idhi: ya rasuula Allah, acdi fulanan, hebel sii, fainahu mu'minun, waa mu'min ah, mu'min hebel mu'min weeye. Faqaala nabigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: aw muslimun, mise waa muslim. Aquuluhaa waan leeya, aquuluhaa waan idhi, halaaa, saddex jeer baan kelimadaa ku celiyey. Wayuradiduhaa, isagana waa celinaya, calaya korkayga, halaaa, saddex jeer buu aw muslimun, markaan mu'minun dhahaba aw muslimun isaguna lahaa. Uma qaala wuxuu yihi: inii aniga la ucdii, waa siinayaa, alrajula ninka, wa gayruhu ayr alrajula, qof baan wax siin oon wax adduunye ku saabsan siin, wa gayruhu, isaga kayrkiina, axabu ilaya minhu, isla mar ahaantaas dad kale oon aan waxba siinin ayaan isaga ka jeclahay. Kan aan wax siinhayo maxay keenaysaa siismadu? Qofkan aad wax siinaysa inaad jeceshahay sooma? Qofkan kada aan wax siinhayo waxaan ka jeclahay qofka aan ka tegahayo inaan waxba siinin yaan ka jeclahay, leanna qofkan kale waa qof aan badbaadinhayo, iimaankiisi waaba dhaawacmahayo, haddaan wax la siinin islaamnimadooda inuu ka baxay ugu dhowdahay. Marka saa daraaddeed baan markaas hay. Inii la ucdi, waan siinayaa, alrajula wagayruhu axabu ilayhi ilaya minhu makhaafata an yakubahu allahu fi nnaari, qofkaa inuu Ilaahay naarta ku tuura aan ka cabsanayo oo iimaankiiba uu ka baxo ka suqado yidhahdo meeshan waa meel wax kaleba looga jeede, meel maarata Ilahay dartii loo imaanhayo ma aha maarata. Arki doonaa.
Qala xadathanii Zuhayr bn Xarbin qala xadathana Yacquub ibn Ibrahim qala xadathana ibn akhi ibn Shihaabin can camihi qaala wuxuu ihi akhbaranii Caamir ibna Sacdin ibn Abi Waqaas can abiihi Sacad ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam acdaa wuxuu siiyey rajulan nin buu wax siiyey, acdaa wuxuu siiyey rahdan koox ayuu wax siiyey. Wa Sacduna jaalisun fiihim, ayagu dadkaas ka mid ahaa meeshaa buu joogay. Qaala Sacdu baa wuxuu ihi fataraka rasul lah wuxuu ka tegey sala allahu alay slam minhum ayaga man lam minhum xaggooda wuxuu ka tegey man lam yucdih, qof uusan waxba siinin buu ka tegey. Wa huwa isaguna acjabuhum kii ilaya badnaan buu ahaa ilaya aniga, qofkaan aan islahaa wuu uga iimaan badan yahay buu ahaa. Faqultu waxaan ya rasuula Allah, maa laka can fulaanin, maxaa kugu dhaco hebel aad uga tegeysaa? Fa wallahi baan ku dhaartay inii anigu la araahu waxaan arkayaa mu'minan inuu yahay nin mu'min ah. Marka Sacad wuxuu goynhayaa oo meesha uu hoosta ka xariiqay inuu ninkani mu'min uu yahay buu hoosta ka xariiqay. Faqaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam aw musliman, aw musliman, war muslim dheh, aw musliman. Qaala wuxuu uhi fasakatu waan aamusay oo qaliilan wax yar oo uma aqlabanii waxa iga qaalib noqday maa aclamu minhu wixii aan ku ogahay. Faqultu waxaan ihi ya rasuul Allah, maa laka can fulan, hebel maxaa kugu dhacda wax u siiyeynin? Faqaala wuxuu uhi inii aniga wallahi inii anigu fa wallahi baan ku dhaartay, Sacadki baa dhahaya, inii aniga la araahu waan arkaya mu'minan inuu yahay. Faqala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayh wasalam aw musliman, mise waa muslim dheh. Qaala wuxuu uhi fasakata qaliilan nabig, fasakatu waan aamusay qaliilan wax yar, uma halabanii waxaa iga qaalib noqday maa calimtu waxaan ogahay minhu isaga xaggiisa aan ku ogahay. Faqultu waxaan ihi ya rasuul Allah, maa laka can fulan, hebel maxaa kugu dhacda wax u siiyeynin? Fawallahi baan ku dhaartay inii la araahu mu'minan. Faqala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam aw musliman, inii anigu la ucdi waan siinaya arrajula ninka wagayruhu isaga kayrkii kaan wax siinaya kayrkii axabu ilaya uu iga kalgacay la badan yahay minhu xaggiisa khashyata an yukaba fi nnaari calaa wajhi, kan ma aan wax siinhayo. Ina arajula inii aniga la ucdi waan siin arrajula ninka wagayruhu kayrkiina axabu ilaya minhu, aan dadkaa kale en ka tegaya aan ka jeclahay. Maxaan wax u siin? Khashyata an yukaba fi nnaari calaa wajhi, in weji weji naarta loogu tuuro ayaan ka cabsanhayaado iimaankaba uu meesha uu kaga siibto. Qaala xadathana Alxasan ibn Caliyin. Marka maxaa lagu haystaa markaa Sacad? Sacd waxaa lagu haystaa iimaanka kale uu ka markaa iimaanka yaa ogaan kara? Ilahay keliya ogaan kara, waa wax qalbi ku jira. Usaama maxaa la yidhi? Maxaad qalbigiisa u jeexi weyda ilaa iimaankiisa aad ka ogaato? Marka ma ogaan kartid, maxaad ogaan kartaa? Laakiin muslimnimadiiyo daahirkan kale wuxuu kala imaanaya ayaad ogaan kartaa. Qala xadathana Alxasan bn Caliyin Alxulwaniyu wacabd bn Xumaydin qaala xadathana Yacquub wahuwa ibn Ibrahim ibn Sacd qala xadathana abi can Saalixin can ibni Shihaab qaala wuxuu yihi xadathanii Caamir ibn Sacdin baa ii warramay can abiihi Sacd anahu qaala inuu yihi acdaa waa siiyey rasuul lahi sala allahu alayh wasalam rahdan koox buu wax siiyey, wa ana jaalisun fiihim waan la joogay bimithli xadiidi ibni akhi ibni Shihaab can camihi. Wazaada wuxuu ziyaadiyey faqumtu waan istaagay ilaa rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam, rasulka ilahi baa isu taago, fasaarartuhu dhagtaa wax uu sheegay, yani ninkan xaaladdan uga warramayo. Faqultu waxaan idhi bui, faqultu waxaan idhi maa laka can fulaan, rasuul Allah hebel maxaad ka rabtaa, hebel maa wax siisid? Ninkuna aad buu maaratay aanu arkayay inuu iimaankiisu iyo islaamnimadiisu ay u fiican tahay. Qala waxadathana Alxasan Alxulwaniyu qala xadathana Yacquub qala xadathanii abi can Saalixin can Ismaaciil ibni Muxamedin qaala wuxuu ihi samictu waxaan maqlay Moxamed ibna Sacdin oo yuxadid ka warramaya haadaa xadiidkada. Faqaala wuxuu ihi fi xadiidihi fadaraba rasuul lahi wuxuu ku dhuftay sala allahu alay wasalam biyadihi gacantiisu bayna cunuqii wa katfii, halkaas ayuu gacanta ayuu halkaas feer igaga dhuftay buui, ayuu dhag iga siiyey. Uma qaala wuxuu ihi aqtaalan ay Sacdu, Sacdu ma dagaal ba waxa ninkii inaad iga faramarosidaa rabtaa xoog intaad iga qaado adiga ugeyso, ma saasaa doonaysaa? Aqtaalan dagaal miya ey Sacdu, Sacdow, inii anigu la ucdi waan siinayaa arajula ninka wagayruhu axabu ilaya minhu. Halkaas ku soo jeednaa. Wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Maxamedi wacala alihi wasaxbi wasalim.